Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Idilhaantiin baa khiyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhowaada dhegaystayaal warbixinaynu ugu hadlayna hadduu alla idmo wararkii u dambeeyey xiisada ka dhalatay hubkii dhowaanto lagu qabtay agagaarka magaalada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galguduud ee khasaaraha badan ee dhimasho, dhaawac iyo burburbale uu ka dhashay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa u muuqata in ay wax ka bedeshay go'aankeedii hore ee ahaa in ay xoog ku soo celiso hubkaasi. Wafdi ballaadhan uu hogaaminhayay wasiirka amniga ee dowladda Federaalka Soomaaliya kana soo jeeda deegaanadaasi ayaa gaadhay magaalada Caabudwaaq, waxayna la kulmeen odayaasha iyo waxgaradka, iyagoo doonaya in ay kala xaajoodaan soo celinta hubkaasi. Qaar ka mid a odayaasha deegaanadaasi ka soo jeeda ayaa sheegay in aan hubkaa soo celintiisu fududayn, aynana suurtagal noqon karin in hub shacab sidaasi ugu gacan galay laga soo celiyo. Golaha wasiirada dowladda Federaalka Soomaaliya oo iyaguna maanta kulan iskugu imaaday ayaa ka hadlay arrimo dhowra oo ay ka mid tahay arrinta hubkaasi ku aadan, dagaalka lagula jiro Al-Shabaab iyo weliba qodobo kale. Faahfaahinayaan arrimahaasi oo dhan ka bixin doona hadduu Alla idmo. Taariikhdu waa 18-ka Julaay sanada 2024-ka, waana habeennimo Jumca ah. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii dhegaystayaal ugu horreyn baynu ku bilowno xiisad xooggan oo dal iyo dibadba saamaysay dadka xidhiidhka lale dowladda federaalka, wadamada caawiya iyo kuwa daneeya arrimaha Soomaaliya ayaa waxa ay ka dhalatay hubkii dhowaanto lagu boobay agagaarka magaalada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Hubkaasi ayaa sidaynu ognahay dad shacaba gacanta u galay kadib markii xoog ay u sheegteen ciidamo nabad sugid u badnaa oo hubkaasi kasoo kaxeeyey xadka, ayadoo dowladdu sheegtay in hubka sharci darro dalka lagu soo geliyey. Markay ogaatay in ay ciidamadaasi u dirtay, hubka ayaa la bililiqaystay oo gacantii dowladda ka baxay, dad shacabana gacanta u galay. Waana hub aad u tiro badan oo khatar badan iskale in ay dad shacaba gacantooda uu sidaasi ku galo. Haddaba dowladdu dadaallo badan ayay wadaa oy doonayso in hubkaasi xal laga gaadho, iyadoo hubka haddaba la qaybsaday oo xataa Somaliland ay ka qaylin hayso hubkaasi oo ay leedahay cadowgeenii ugu weynaa ayuu hubkaasi gacanta u galay. Faysal Cali Waraabe oo maanta hadlay ayaa sheegay in cadowgii Somaliland hubkaasi gacanta uu u galay, annaga oo iyada oo la isweydiinhayo cadowga uu sheegayo hubkani beesha Sade ayuu gacanta u galay. Beesha Sadena meel la iskama gaadhaan Isaaq ama Somaliland, balse haddii markaas magaca Daarood ee kore uu ka fiirinhayo waa macno kale. Balse ciddaa la dagaalamaysa Somaliland ee dhulka iska saartay, deegaanadooda ka saartay, waa beesha Dhulbahantay ama Harti. Si kastaba Somaliland daadyoga ka qeeliya ayay ka mid tahay. Beesha caalamka iyo wadamada daneeya Soomaaliya ayaa iyaguna ka hadlay, ishara ku hayo hubkaasi iyo halka uu ku dambeeyo, iyadoo oo si guud iyo si gaarba la ogyahay hubkani inuu yahay mid la doonayay in lagu khalkhalgeliyo amniga ka jira Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa wafdi u dirtay magaalada Caabudwaaq. Wasiirka amniga gudaha Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo wafdi uu hogaaminhayo oo ka kooban xildhibaano iyo wasiiro iyo sirdoon ayaa maanta degmada Caabudwaaq gaadhay. Waxa ayna kulamo la qaateen waxgaradka deegaanka oo uu hogaaminhayo ugaaska guud ee beesha Sade, Ugaas Maxamed Ugaas Axmed. Wasiirka amniga gudaha ayaa ugaaska iyo odayaasha waxgaradka u sheegay in deegaanka uu u yimid sidii loo sii xoojin lahaa nabadda iyo xasiloonida, isaga oo ka shaafiyey hanjabaadii ka soo baxday dowladda federaalka sida aan xogo hoose ku helnay. Waxaana isaga oo hadlay wasiirku uu sheegay in aysan jirin wax dagaal iyo dhibaato oo dowladdu ay deegaanadaasi u soo wado, oo uu yidhaahday baraha bulshada ayaa lagu boonbooninhayaa, waxba kama jiro ayuu yidhaahday. Dowladdu xal iyo nabad iyo wadahadal ayay doonaysaa in hawshaasi lagu dhammeeyo. Fartaag ayaa u caddeeyey ugaaska in aysan dowladda Federaalka Soomaaliya marnaba ogolayn in deegaanka ay ka dhacaan wax dhaawacaya nabadda iyo xasiloonida bulshada, taasi oo ka dhigan in xal wadahadal dib loogu soo celiyo hubkii Isniintii lagu dhacay halkaasi. Kulankan waxaa wasiir Fartaag ku weheliyey xildhibaano ka tirsan labada gole baarlamaanka, agaasimayaal, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug oo uu hogaaminhayo wasiirka arrimaha gudaha Galmudug Cabdi Waayeel oo asaguna ka soo jeeda deegaanadaasi.
Dowladda federaalka ayaa dib uga joogsatay go'aankii ay horay uga qaadatay dhacdadan, kaasi oo ahaa in awood dib loogu soo celiyo hubkii la boobay, kaasi oo ay sheegtay in uu ahaa mid sharci darro ah oo ay iyadu gacanta ku dhigtay, balse jidka ay u galeen maleeshiyaad hubaysan. Hubka gacanta u galay dadka shacabka ah ayaa lasoo warinhayaa in uu ahaa hub aad u culus, iyada oo ilaa iyo hadda si rasmi ah aan loo ogeyn ujeedka laga lahaa marka laga yimaado in uu ka soo gudbay dhanka Itoobiya. Mana sheegin dowladda federaalka cidda ay ku soo qabatay, maadaama oo ay sheegtay in uu ahaa hub sharci darro ah oo ay soo qabteen ciidamadu. Si kastaba, hubkan buuqiyo qaylo badan ayaa ka dhalatay, iyada oo dowladda federaalku ay dhinac tahay, Galmudug ay dhinac tahay, dadkii shacabka ahaa deegaanadaasi hubka uu u gacan galayna ayaguna dhinaca yihiin. Soomaali oo dhan baraha bulshada siyaabo kala duwan looga hadlayo ilaa iyo Somaliland. Waa arrin aan horay Soomaali dhexdeeda uga dhicin in hub intaasi la eg ay beeli qabsato si dooniba dalka ha ku soo galee. Maalinnimadii shalay ayay ahayd markii madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor uu u gudbiyey safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho liisto dadka lagu tuhmayo in ay ayagu hubkaasi soo geliyeen dalka. Wararkaysa soo taraya ayaa sheegaya in dad dhowra oo siyaasiyiin ay ku jiraan iyo xildhibaano ay qayb ka yihiin dadka hubka soo geliyey Soomaaliya. Xildhibaan Cabdulaahi Kulane ayaa ka mid ah dadka sida weyn ugu horraystiiba loo soo magacaabay ee la sheegayo in ay si weyn ugu lug leeyihiin hubkaasi Soomaaliya soo galay. Dhinaca kale, Galmudug xaalad adag ayaa ka jirta, iyada oo doorashadii ay soo dhowdahay. Dagaal siyaasadeed oo u dhexeeya madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanka maamulkaasi ayaa sii laba qarxay kadib fadeexadii ka dhalatay hubkii lagu bililiqaystay degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Dagaalka labada dhinac oo salka ku haya isriixriixa doorashada kusoo fool kale Galmudug ayaa sii laba jibaarmay, waxaana sii kordhay weerarka afka ah ee labada dhinac. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cagaweyne oo ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya kana soo jeeda Galmudug ayaa ku eedeeyey Qoorqoor inuu isku bedelay ciyaal weero iyo inuu aflagaadeeyo siyaasiyiinta kasoo horjeeda ee ay isku hayaan doorashada maamulkaasi. Madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday ee Galmudug oo isku bedelay ciyaal weero iyo inuu caayo dadka ay siyaasadda isku hayaan waxa ay caddayn u tahay in uusan jirin xigmad, in aysan jirin aan dhehe xigmad kale oo ku hartay maamulkiisa. Horay ayuuna u curyaamiyey maamulka, haddana waxa uu ka shaqaynhayaa burburka Galmudug iyo in aysan waxba ka dambaynin, ayuu ku sii daray xildhibaanku. Sidoo kale waxa uu ku eedeeyey Qoorqoor inuu ku fashilmay hoggaanka Galmudug, islamarkaasina 4 sano kadib ay Galmudug cagaha la gashay dagaal beeleedyo xooggan. Waa maamulka keliya ee afartiisa dhinac uu ka socdo dagaallo qabiil oo madaxweynaha xilka ka dhammaaday uusan wax tillaabo ah u qaadin inuu kala dhex galo dadka walaalaha ah. Waxa uuna wakhtigiisa ugu badan uu ku bixin hayaa sidii uu bulshada u kala geyn lahaa, ayuu yidhaahday. Waxaa kale oo uu ku sii daray: "Waxa aan leenahay madaxweyne Qoorqoor, intan ka badan sharci darro naguma hogaamin haysid." Si kastaba, xildhibaan Saabir ayaa isaguna sheegay in intaasi oo kale la mid ah xaaladdu meel adag ayay maraysaa, waxaana ay dhabaha u xadhay arrintii hubka ee lagu bililiqaystay ama lagu qabsaday agagaarka magaalada Caabudwaaq in siyaasiyiinta Qoorqoor ku kacsan ayaguna ay halkaasi uga sii dhigaan waddo kale oo ay u maraan. Qaar ka mida odayaasha ka soo jeeda waqooyiga gobolka Galgaduud, Caabudwaaq, deegaanada hubkaasi u gacan galay ama beesha ayaa sheegay in hubkaasi aan la soo celin karin dadka shacabka gacanta u galay, waxaana ay sheegeen in ay adag tahay in hadda la yidhaahdo dadkii ha laga daba tago, si kasta oo dowladdu ay hubkaasi u daba socoto. Bal aynu dhegaysanno warbixin kooban oo ku aadan odayaasha ka hadlay iyo su'aalo laga weydiiyey oo ahayd sida tan.
Shacabka Soomaaliya awal buu la dhaalaadhacahayo hub mid macawisay lagu siiyo iyo afarta dalba uu ka furan yahay mid ka soo gala dad awal ku dhibaataysan bay ahaayeen. Shacabna sida uga soo celiyo oday sida uga soo celiyo iyo sida hubkaas loo aruuriyaa. De shacab hub lagama aruurin karo, dawlad baa ka aruurin karta. Dawladdiina waxay ka aruurin lahayd afarta dalba.
Haddaan hubkii ka soo gelin oo ool bay ka aruurin lahayd. Marka nooma fududa inaanu maanta nidhaahno odayaal ahaan, dhaqan ahaan, hubkii baan aruurinaynaayo bini-aadankan meesha jooga suusan dhibaato ugu geysan oo dadka loogu laynin aan ka aruurina, ma noo sahlana.